Suxufiyiinta ku dhaqan gobolka Karkaarna waxay cambaareeyeen hadalkii wasiirka warfaafinta ee Puntland, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa hanjabaad, waxayna sidoo kale kasoo horjeesteen xarigga lagula kacay qaar ka mid a warbaahinta Puntland. Ayaan Jeelle Ibraahim ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Qardho.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Qardho waxay ku cambaareeyeen xariggii loo geystay maalintii shalay idaacadda Daljir xarumaheeda Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Sidoo kale hanjabaadii kasoo yartay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo ugu hanjabay in uu layn doono wariyayaasha ka howlgala Puntland. Waa kuwana qaar ka mida wariyayaasha oo goobta ka hadlay.
Halkan waxaa ku kulansan saxafiyiintii Puntland guud ahaan, gaar ahaan saxafiyiinta inta badan ka howlgala magaaladan Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaanu isugu nimi inaanu cambaarayno oo aanu ka soo horjeedno oo aanu muujinno oraahdayada iyo dareenkayga aanu ku muujinno inaanu ka xunnahay in gebi ahaanba albaabada loo laabo idaacadda Daljir. Waxaanu ognahay in sababta loo xiray idaacaddaasi uu sabab u ahaa wasiirka warfaafinta Puntland oo aanan garanayn sababaha loo cuskaday. Dabcan haddii idaacadda ama warbaahin la doonaya in la xiro, waxaa muhiim ah in waxa markaa la tabaya lagala xaajoodo, si sharcigana loo maro. Waxaanu aaminsanahay inaan si sharci aan loo marin. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Puntland, wasaaradda warfaafinta, dowladda federaalka, beesha caalamku in arrintan ay si rasmi ah ugu baaqaynaa in la sii daayo.
Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP war-saxaafadeed buu ka soo saaray, wuuna ka hadlay labadii arrimood ee isxigay, yacni cagajuglayntii iyo hanjabaaddii wasiirka warfaafinta Puntland ka soo yeedhay iyo arrintii kale ku xigtay in albaabada la iskugu laabo idaacadda Daljir xarumaheedii Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe. Waxaan odhan karnaa runtii hanjabaadda iyo xiritaanka idaacadda Daljir maaha arrin keliya u taalla oo khusaysa wariyaasha ama kuwa warka tabiya ama dagaal lagu soo qaaday keliya ma. Arrintan waa dagaal lagu soo qaaday dhammaan shacabka Puntland.
Hadalka waa sida loo wada sheegay. Waxaa la cambaaraynayo oo laga soo horjeedo waxaa weeye in afka la qabto saxaafadda xorta ah iyo si aysan bulshada ugu shaqayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda in aysan waxyaabahaasi ay caadaysato oo mar walba lagula kaco sifa aan sharci ahayn, haddana lagu sii daayo hadhowdii markii ay rabaanna ay xiraan, markay rabaanna ay sii daayaan.
Xariga loo geystay Raadiyo Daljir wax ama waraaqa ama wax nidaam ah looma soo marin, ciidan baa la geeyey, saldhig ciidanna maaha meeshu. Waxaa dowladda ugu baaqaynaa si deg deg ah marka koowaad in ay Raadiyo Daljir xarumaheeda ku sii dayso.
Kulankan ujeedkiisu sidaan horey asxaabta iga horeysay hadashay u sheegna wuxuu yahay, waxaan ku cambaareynayna idaacadda Daljir oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala ee gobolada Puntland in ilbaabada si aan sharci ahayn laiskugu dhuftay. Arrintaasi ayaan cambaareynayna. Sidoo kale waxaan iyaguna aan cambaareynayna wasiirka warfaafinta. Wariye kaliya uma hanjabin, balse saxaafadii oo dhan idil buu u hanjabay.
Waxaan halkan aad uga xumahay marka hore oo wariyaasha uga horreeyaba ay sheegeen in albaabada la isku dhufto, la xiro warbaahinta Daljir oo anigu aan ka tirsanaa xafiisyadeeda Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Marka aad baan uga xunnahay. Waxaan ognahay Raadiyo Daljir Garowe in khalad lagu galay oo wariyaasha iyadoo aan warqad la galin si khaldan loo galay. Marka taas waxaan kala mid ahay wariyaasha aad uga xun. Sidoo kale wasiirku waa hanjabay, wuxuu u hanjabay saxaafadda Puntland oo dhan. Waxaan leenahay wasiir hadallada uu ku hadlayo inuu ka fiirsado ayaan jeclaan lahaa sida wariyaasha hore sheegan. Marka aad baan uga xumahay saxaafadda Puntland inay wariyaasha ay maalinba ay si ay guri ku xirato, riyo ay guri ku xirato ay ka dhigato, maalinba ay kala soo baxdo wariye ama ay saxaafad xidho. Soo cadana waxaan leeyahay qudhiisu waa weriye, inuu daawanayo waan rajaynaya TV iga daawanayo, waa weriye saxaafaddu ka soo shaqayn jiray. Saa qudhiis in loogu hanjabo ma jeclaan jirin oo la xiri jiray, wuu ka baqi jiray.
Hadalka aan loo meeldayno wasiirka warfaafinta Puntland Mudane Soocade oo kula hadlay saxaafadda. Waxaa hadalkaasi shacabka reer Puntland ay dhegaysteen intooda badan. Waad arki kartaa waxa ka muuqda, waa wasiirkii dhan oo wasaaradda warfaafinta Puntland. Isagoo sooman buu wuxuu ku dhaartay inuu dhammaan suxufiyiinta lugaha iyo gacmaha ka jari doono. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waxaan ugu baaqaynaa, maadaama wasiirkii dhammaa oo wasaaradda warfaafinta keentay uu sidaa u hadlayo, inuu madaxweynuhu arrintaasi ka jawaabo.
Wasiirka warfaafinta oo caadaystay maalin walba inuu ku soo noqnoqdo inuu wariyaasha u hanjabo. Wasiirka ruuxiisa wuxuu ka tirsanaan jiray wariyaasha. Wasiir, waad ogtahay wariyaasha dhibaatada ay ku shaqeeyaan, hababka ay soo maraan, wariyaasoo ahaan jirtay. Ma aha maanta marka aad ku biirtay xubin ka mida dowladda dhanka saxaafadda adigoo ka socda inaad maalin walba u hanjabto.
Mideeda kaleeto, hadallada aad iska leedahay waxa fiican wasiir inaad ka fiirsatid.
Ayaan Jelle Ibraahim, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.